Maamulka Jubbaland ayaa cir iyo dhul iyo bad intuba ka go'doomiyey ciidankii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee la geeyey magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale waxa ay maamulka Jubbaland ay meel banaanka ka ah Raaskamboni ama magaalo u dhow ay ku rakibteen hubka culus ee lidka diyaaradaha ama hubka culus ee diyaaradaha awooda inay soo ridaan oo ay gacanta ku hayaan. Shalayna waxaa ogeen inay isgaarsiintii hawada ka saareen oo Raaskamboni aysan jirin wax mobile oo la wici karo, internet iyo mobile caadi ah intuba. Sidaan xog ku helnay, waxaan ogaanay in Jubbaland gaadiidka hubka culus ku xiran yahay ee suuga loo yaqaano inay ku rakibteen halka loo yaqaano Buurgaabo oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, kuna dhow magaalada Raaskamboni ee gobolkaas. Waxayna Jubbaland ay rabtaa inay soo rido diyaarad kasta oo u duusha ama ku degta magaalada Raaskamboni oo ay ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay joogaan. Horena waxay ka go'doomisay dhinaca badda raashinkii iyo sidoo kale waxyaabihii kale ee adeega ah ee uga imaan jiray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo intaasina ay sii dheer tahay in sidoo kale la geliyey go'doomin dhinaca isgaarsiinta ah. Saddexdaas meel ayay ka go'doonsan yihiin ciidanka dowladda ee la geeyey Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Shalay warqad ka soo baxday maamulka Jubbaland waxaa digniin loogu diray dhammaan shirkadaha duulimaadka, waxayna Raaskamboni ku tilmaameen aag dagaal oo aanay diyaaraduhu tegi karin. Qoraalka wuxuu ka soo baxay maamulka Jubbaland, gaar ahaan wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Jubbaland, waxayna taariikhdu ahayd markii ay soo bixisay 2da bisha Disembar oo shalay ku beegan, waxayna ahayd ujeedo digniin. Dowladda Jubbaland waxay uga digaysaa dhammaan shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala Soomaaliya inay ka degaan garoonka diyaaradaha ee Raaskamboni. Deegaankaas wuxuu ku jiraa xaalad colaadeed oo halis ah, taasoo keeni karta khatar weyn oo dhinaca amniga ah. Shirkaddii ka dhaga adeegta digniinta iyada ayaa qaadi doonto mas-uuliyadda wixii ka dhasha, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay shalay Jubbaland. Sidaas darteed waxaa la farayaa dhammaan shirkadaha diyaaradaha inay u hoggaansamaan digniintan, kana fogaadaan in ay wax duulimaad ah ka sameeyaan aaggaas si loo ilaaliyo badqabka dadka iyo hantida Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay maamul goboleedka Jubbaland, wasaaradda gaadiidka duulista, waa wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Waxaa ku saxiixan Cabdulaahi Dubbad Shiil, waana wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Diyaaradaha militariga ama diyaaradaha ay ciidanku isticmaalaan ayaa sidoo kale ka degi karin Raaskamboni. Kuwa rayadka ama ciidamo wada ama sahay wada ayaa sidoo kale ka degi karin. Isgaarsiintiina waa ay ka go-an tahay oo wax ma wici karaan, lamana wici karo. Sidoo kalena doomihii Kismaayo ka imaan jiray ama xeebaha kale ee Jubbada Hoose ayaa sidoo kale loo diiday in halkaasi ay tagaan, taasoo ka dhigan in Jubbaland ay xaalad go'doon ah ay gelisay ciidankii dowladda ee la geeyey Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Diyaaradahaasi haddii ay ka degaan halkaasi waxay mutaysan karaan khatar amni oo weyn, sababtoo ah gaadiidka hubka culus ku xiran yahay ee suuga loo yaqaano oo awooda inay diyaaraduhu soo ridaan ayaa lagu rakibay aaggaasi meelo ka agdhow. Waxaana ay Jubbaland diyaar u tahay, sida ay sheegtay, in diyaaradda halkaasi timaado la duqeeyo, dhibaatadii ka timaadana waxay Jubbaland qoraalka ay soo saarta ku sheegtay inay qaadi doonaan shirkadaha duulimaadka Soomaaliya oo ay xali dignin u direen. Arrintan waxa ay xaalad adag ay gelin kartaa ciidanka dowladda ee militariga Soomaaliya ka tirsan ee la geeyey Raaskamboni, kuwaas oo ah dhowr boqol oo ciidamo ah oo ay dowladda Muqdisho ka daabushay. Lama oga tallaabooyinka ay qaadi doonto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale xataa Jubbaland haddii tallaabooyin kale oo dheeraad ay qaadi karto. Hadda ciidankaasi gurmudna ma heli karaan haddii uu dagaal qabsado, dhaawacyadoodana lama soo qaadi karo, sahay iyo gargaar wixii u baahdaana sidoo kale ma heli karaan, sababtoo ah waxay ku sugan yihiin jasiirad, mana jirto aag kale oo dagaal ama meel kale oo jasiiraddaasi ka baxsan oo ay u baxsan karaan ama ay gargaar iyo sahay waxay u baahdaan ay uga heli karaan. Jubbaland iyo dowladda waxaa u dhexeeya khilaaf adag, kaasoo hadda qarka u saaran inuu sababo dagaal dhimasho iyo dhaawac sababa oo labada dhinac soo kala gaara. Dadka Soomaalida ee daneeya arrimaha deganaanshaha Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ayaa dowladda ugu baaqay in ay xaalad dejiso, halka Jubbaland ayadana loogu baaqay inay deganaan muujiso. Laakiin waxay u eg tahay in xaaladda maalin maalinta ka dambeyso ay kasii darayso, iyadoo la rabo in dhalinyaro Soomaaliyeed oo ciidanka qaranka ka wada tirsan oo Jubbaland iyo dowladda ka mid ahaa in layska horkeeno, halkaasina isku dhameeyaan. Wixii warar kusoo kordha xaaladda Jubbaland waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyada dambe, insha Allah. Dhinaca kale, Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa xalay saqdi dhexe waxa ay weerar ay ku qaadeen xaafadda loo yaqaano Kalluunka oo ka tirsan degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, kuna dhow garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee Muqdisho. Xaafaddaas oo ah dhul ay dowladdu leedahay waxaa degan qoysas badan oo dad danyar u badan, waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay loogu baaqayay inay guryahaasi ay ka guuraan. Ma dhicin, waxaana jira banaanbaxyo ay qabteen iyagoo dalbanay in la siiyo deegaan iyo meel kale oo ay ku noolaadaan haddii halkan ka baxaan oo aysan heli karin meel kale oo ay dadkaasi ku noolaadaan ama ay degaan. Xalay saqdii dhexe ayaa ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka booliiska, waxay galeen xaafaddaas, waxaana muuqaalo lasoo qabtay oo warbaahinta lala wadaagay lagu arkayay boqolaal qoysas ah oo si xooga looga saarayo guryihi ay deganaayeen, iyo sidoo kale caruur da'da 10 sano ka yar ama caruur saqiiro ah iyo dad waayeelo ah oo xalay goor dambe oo ay ku beegnay 8 saac oo habeennimo laga soo bixiyo guryahooda oo jidadka taagan, kuwaas oo aan ogeyn hal ay hoyaad ka dhigtaan iyo meel ay saldhigtaan haddii guryihii laga saaray. Ma jiro wax war ah oo dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka soo baxay oo arrinta ku saabsan, laakiin waxa ay dowladdu muddooyinkii lasoo dhaafay ay waday barakicin dhulka dowladda ah oo dadka degan ee dowladda Soomaaliya weerar ku qaadisay. Sidan oo kale habeen saq dhexe waxaa la weeraray dadkii deganaa xaafado ka tirsan degmada Hodan iyo sidoo kale degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, gaar ahaan aagga Saybiano, halkaas oo qoysas boqolaal ah gaaraya dowladdu ay xoog uga bixisay. Sidoo kale xaafadda Kalluunka waa meel kale iyo aag kale oo cusub oo dadkii deganaa xoog looga saaray. Si lamida waxaa laga saaray dadkii deganaa xaafado ka mid ah degmada waa degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, oo ayagana qoysaskii deganaa ay dowladda Soomaaliya guryihii ay ku noolaayeen oo ahaa dhul dowladeed xoog uga saaray oo burburin ay ku samaysay. Si lamida Shibis ayaa dad laga saaray, Shangaanina waa laga saaray oo hadda waxay haystaan digniintii ugu dambeysay. Lamana oga dhammaan dadkaasi noloshooda sida noqon doonta. Dad badan waxay qabaan in xaalad adag ay wajihi karaan dadkan oo u badan qoysas dan yar ah oo barakacyaala oo cooshash iyo jiingado ay ka dhex samaysteen dhulkaasi deganaa. Dhulka ay dowladdu ka saarayso dadka barakacyaasha ama danta yar ah waxaa la sheegaa inaysan dowladdu ayada anficin oo ay ayada waxba ku qabsanayn, laakiin ganacsato iyo dad kale oo tujaariin ah oo Ilaahay hanti siiyey laga iibiyey, dabadeedna ay rabaan in halkaas ay hantiya ku samaystaan. Si lamida qaarkoodna waxaa la sheegaa in dad siyaasiyiina dowladdu oo xildhibaano u badan inay ku xalisay si ay ugu meelmariyaan shuruuc iyo xeerar baarlamaanka la horgeeyey. Aad ayaa loo hadalayaa dhacdadan maanta, waxayna sidoo kale kusoo aaday iyadoo shalay dhacdo kale oo ay dowladdu samaysay aada loo hadlayay, kadib markii Jenaraal Gordon, Allah u naxariistee, janankii awoodda badnaa ee militariga Soomaaliya, xeradii uu ku magacaabnaa ee Gordon laga bedelay, nin ajnabi ahna lagu qoray magacaas. Inkastoo markii dambe oo social media xoog badan uu sameeyey iyo qeelaan ay dowladdu soo saartay isla warqad kale oo taariikhda dib loo dhigay oo isku taariikh laga dhigay tii hore, laguna bedelay jenaraalka in magaciisii la geeyey xero kale oo lagu magacaabo Ex Damaayo. Sheekooyinkaas ama wararkaas ayaa Soomaaliya ugu waaweyn. Wixii dhacdooyin iyo warar ah ay kusoo kordhana halkan aan idinkugu soo gudbi doonaa, idina waad ka mid noqon kartaan dadka ugu horreeya ee heli doona dhacdooyinkan. Haddii aad nagu cusubtaha, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalkana la wadaaga asxaabtaada, aragtidaadana qaybta hoose commentiga ama faalada ku reeb. Aad iyo aad waa mahadsanta.